Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa waaska waasyada weeye. Soo dhowaada, aad iyo aad, aad iyo aad u soo dhowaada dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Caawa iyo maanta anigu Maraykan baan joogaa, maalin bay ii tahay. Farxad baan ka yaabayaa inaan taagnida ka dhaco. Aad iyo aad. Laandheere, laandheere dhalay oo bannaankaa deggan oo saddex lugood ku taagan waa kan, waa Duqbilow weeye. Khudbaddii hadday soo dhammaatay, khudbaddii hadday soo dhammaatay. Maasha Allah, guul, guul baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad. Laandheere, laandheere dhalay oo bannaankaa taagan. Islaan yaroo iska habaartanto, odo yaroo ma garanaysaa ducfiyo iska habaartamo, Duqbilow waxba ka qaadi maayo. Aad iyo aad. Mid yaroo meesha cay ku soo qoro, Duqbilow waxba ka qaadi maayo. Aad iyo aad. Laandheere, laandheere dhalay oo bannaankaa deggan waa Duqbilow iyo Farmaajo weeye. Radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horay baan idinku sheegay, horay baan idinku sheegay inuu yahay amiirka ummadda Soomaaliyeed. Waa idinka dabageynayaa, waa idinka dabageynayaa. Intaan maalmahan idinku celcelinayey, intaan maalmahan idinku celcelinayey, intaan maalmahan idinku celcelinayey, maanta si wanaagsan, si wanaagsanna qarsoodi lahayn ma u daawateen? Waan raaxaysanayaa maanta, waana ku baashaalayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Maanta warqad baa la soo qoray, war murtiyeed baa soo baxay, doorasho dadban baa dhacaysa, balaq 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 balaq, haa, mikrofoonka ii dhiiba. Adeer, annagu waa naqaanaa qaabka loo hadlo, qaabka loo hadlo waanu naqaanaa. Shacabkaana na doortay, shacabka Soomaaliyeed baana doortay, shacabka Soomaaliyeed baana awoodda lagu celinayaa. Shacabka Soomaaliyeed baana doortay, shacabka Soomaaliyeedna awoodda waa lagu celinayaa. Halkaa markay maraysay taagan tahay, war Duqbilow keligii miyaa Farmaajo ammaano? War Farmaajo soo madaxweynahaaga ma aha? War kuwa qabiilka uu dilayow, kuway qabyaaladda dishayey, adeerkay baa magaalo heblaayo haysto, reerkanagaa magaalo heblaayo haysto. Adeer Dari mikrofoonka intuu soo qaatay soo maanta wuxuu ammaanayaa amiirka ummadda Soomaaliyeed ma ee uu lahaa madaxweynaha suurtageliyey in Dhuusamareeb la isugu yimaado. War kuwii Axmed Madoobe Geedanaar taageerayey, soo kuwa maka Axmed Madoobe taageeraya ee laaweehalyey ciidan buu wataa, soo Axmed Madoobe ka mikrofoonka qaatay ee amiirka ummadda Soomaaliyeed ammaanayey maaha? War madaxweynahan asaan u shaqaynaa, asaan u shaqaynaa. Khayraa u shaqeeyo, wasiirradaa u shaqeeyo, Duqbilow buu amiirkiisa yahay oo public worker u yahay oo Duqbilow baa taageero. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jecel, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa jecel amiirka ummadda Soomaaliyeed. Social media layskama soo galo, layskama nacnacleeyo. Ayar intaan idinku celcelinayey een maalmahan idiin sheeg sheegayay, soo bartaa kamaysa soo bixin. Raggan waa la jilciyey, waa lala fariistay, waa laga qosol siiyey, guryihiinana ku noqdaan lagu yidhi. Xaqiiqduna waxay tahay waxaa weeye in one man one vote uu dalka ka dhaco. Hadday ka dhici weysana, sharcigii baarlamaanka Soomaaliya ay soo gudbiyeen ee aqalka sare uu xaadirka ahaa Cabdi Xaashi uu xaadirka ahaa ee Farmaajo uu miiska taagnaa ee Khayrana mikrofoonka uu qaatay ee uu yidhi markuu saxiixo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu sharcigaasi dhaqan gelayaa, ee madaxweynahana uu saxiixay ee qalinka uu ku duugay, dhagaysta, qalinka uu ku duugay ee warqadda cad intii sidaa loo qaaday loo dhiibay Cabdi Xaashi, loo dhiibay ninkii la odhanaya Mursal, muxuu ahay, Mursal loo dhiibay, ee Kheyrana uu taagnaa, Farmaajona uu taagnaa.
Adeerdee, maxaan idinku yidhi anigu? War murtiyeed baa soo baxay, lama heshiin. Anigu shalay galabtii baan soo galay anoo baaskili wato. War nimankii waa la gadgadiyo. Marka hore hool baan isku ogayn, howshiina meelaa ma naqaano. 3 AM bay raggii wada aamuseen, go'aankoodiina qaarkood caddeen waayeen. Ba lagaysta war shirka ha dhaco, aan magaraysa at least war murtiyeed aan soo saarno. Dhuusamareeb fariisannay, la gorfee, la fariisay, la gorfee, la gadgadi. Ayar barta ay taagan tahay waa bartuu Duqbilow idiin sheegay, waa bartuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maanta idiin sheegay. Way qarqaribeen, waxay rabeen. Fiiri, waxaan la baray, adeer macaan, waxaan la baray siday tahay baana loo bartay. Alla lama sheeg sheegayo magara la qarqaranayaa. Ayar mikrofoonka markaan u dhiibna amiirka ummadda Soomaaliya, magaraysa, amiirka ummadda Soomaaliyeed markuu mikrofoonka ku dhegay, adeer, ummadda Soomaaliyeed baa dooratay. Saakaan idiin soo qoro, farxad baan iscelcelin lahay baan idinku yidhi. Farxad ayaan iscelcelin lahay oo inay nafta iga dhacdaan ka baqi, nafta inay iga dhacdo farxad darteed. Ila dalkayga waan jeclahay, madaxweynahanagana waan jeclahay. Inay farxad nafta iga dhacdo yaa saaka idiin soo qoro, because waan ogaa waxan baan la socday, xaaladdan baan ogaa. War war magaraysa, doorasho dadban maxaa dadka been ugu sheegay, Axmed Madow? War Daniyow, dadka maxaad been ugu sheegay? War maxaa been la isugu sheegi? Been maxaa la isugu sheegi? Shalay galab baan soo galo, waxaan idinku yidhi, anoo xanaaqsanoo haybare yaa soo galo, waxaan idinku yidhi, war raggii aan si 60 saacadood qolka ku haynay, ninkii khayra ahaunba ma naqaanee oo meeluu naga soo galay garan mayne. Ninkii baa magaranaysaa hawsha si yaroo qaab dara unbuu dhakasi. Nimankii waa shirkii waa qabs. War shirkaa qabso baan isku. Ugu dambeyn shirkii maanta waa dhacay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waad arkaysa. Hadda dood baa bilaabatay, dhawaaq baa bilowday, shir saxaafadeed baa, laakiin xaqiiqda in la sheego, shalayna waan idiin sheego, ummadda Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay macluumaadka saxda ah ee dalkooda quseeya inay helaan. Madaxweynahan isku dhaarsan maantana inaad macluumaad sax heshaan oon daraatiyo shalay idinku celcelinay, maantana uu madaxweynaha macluumaad sax uu idin siiyo. Brown, aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Si cad buu madaxweynaha idinku sheegay, xaq bay shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin macluumaadka. Ma aha waxaan opinion buu idinku yidhi, waxani waa macluumaad saxood adoo Soomaaliya aad u baahan tahay weye. Wax lagu heshiiyey haba yaraatee ma jirto, wax lagu heshiiyey haba yaraatee ma jirto. Laakiin raggii waa isafgarteenoo doodda ay wateen iyo qaylida ay wateen iyo buuqa ay ku jireen iyo in loo sheekeynaya, raggu waa iska carro. Waxaan Imaaraad baa wataan idinku yidhi, horay baan idinku sheegay waxaan inuu gaale iyo shisheeye wataan. Dani baa afkiisa ka qirtay. Waxa siyaasad ma yaqaanaan, buugna ma aysan akhrisan, ummaddanna ma hoggaamin karaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed qofka ay doortaan oo ay u gartaan inuu mas-uulkooda noqdo, kaasaa dalkan hoggaaminaya oo madaxweyne ka noqonayo. Soomaaliya u dhegeyso, kaasaa dalka hoggaaminaya. Wuxuu ku leeyahay nin dhanoo Puntland laga soo doorto yaa mikrofoonka loo dhiibay, shacabkiisii wuxuu leeyahay, war dowladda naca, war ka sameeya, war saan yeela. Asagana Farmaajo waa la ammaani, Farmaajo waa u qalmaa yuu ku leeyahay, waa noola sheekeeyey. War maca dadka waa noola sheekeeyo, dhexdanadii baa la galayo, waa noola kala sheekeeye. Laguma kala sheekaynine, ayar Imaaraad baa kugu shaqaysanaya. Runtaana laguu sheegay. Carruurtaa dhashay, gabdhaha iyo wiilashaa dhashay ka fikir baa lagugu yidhi. Waan xadaaradaysanahay, waan xadaaradaysanahay. Farxad baan ka baqi halkaanoo fadhiyo inay meesha ka guurto. Ilaa saakaan idinku celi. Dhegaysta marka, waxaan idinku yidhi, xaq baad waxaad u leedihiin, ummadda Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihiin inay helaan macluumaad saxa dastuurka ku qorantahay, macluumaad sax ah oo dalkooda iyo siyaasadooda iyo hoggaankooda ku saabsan inay helaan shacabka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin baan idinku yidhi. Axmed Madoobe mikrofoonka loo dhiibay, ammaan buu kala daalay Farmaajo. Dani baa loo dhiibay mikrofoonka, ammaan buu kala daalay Khayre. Muxuu ala Farmaajo Khayraa loo dhiibay, ammaan buu kala daalay Farmaajo. Lafta Gareen baa loo dhiibay, ammaan buu kala daalay Farmaajo. Waaraa loo dhiibay, ammaan buu kala daalay Farmaajo.
Qorqorba loo dhibay, ammaan buu kala daalay Farmaajo. Way wada qireen inuu nin wanaagsan oo oday Soomaaliyeed inuu yahay. Shaqaalihii waa qireen, ila waa shaqaale, annagu nin baan doorannay, waana amiirka ummadda Soomaaliyeed weeye. Dhegaysta, waxay rabeen inay buunbuuniyaan oo ay magaranaysaa been iyo waxaan jirin intay gobolladooda iyo deegaanadooda kula noqdaan, inay yidhaahdaan doorasho dadban baa la qabanaya, Farmaajaan cunaha ku soo dhegnay, Farmaajaan dhulka gelinay, Farmaajaan waxaan ku samaynay, inay yidhaahdaan bay rabeen. Annaguna waan diyaarsanayn, adeer maxaan, ama aan soo noqonno ama yaana soo noqonin, dalkan ummaddan Soomaaliyeed inay ayagu dalka leeyihiin in loo xaqiijiyo Farmaajo waa ka go'an tahay. Inay ummadda Soomaaliyeed awoodda iska leedahay in loo xaqiijiyo Farmaajo waa ka go'an. Duqbilona waa ka go'an. 100 jeer baanan idinku soo celcelinay. Waxay dhawaaq baa ka baxay. Aawe Xasan Firimbi bay ku leeyihin. War firimbiga yeeri, war toobigii buu ka baxay Farmaajo, war waxaan loo joogin buu ka hadlayaa Farmaajo, war firimbiga qaata. Xasan Sheekh Maxamuudka soo wactami ee kule firimbiga qaado, war ka kaca kursiga, war buuqa. Ma aha saas, uma shaqayso dowladnimada. Axmedow, adiga laguma dooran. Daniyow, adiga laguma dooran. Madaxweynahaaga waa Farmaajo. Khayrow, adiguna waa nominated baa tahay. Madaxweynahaagu waa Farmaajo, aniguna madaxweynahayga waa Farmaajo. Kudigeenna Farmaajaan u shaqeynaa inta uu mandate-ka uu haysto ee xilkaa iyo dalka uu hogaaminayo. Kudigeen Farmaajo u shaqeynaa. Maxaad aniga igula yaabaysaa marka? Markaan amiirkayga, madaxweynahayga dalka Soomaaliya anigu aan madaxa saartay, maxaad igula yaabaysaa? Ilaan Axmed Madoobaha taageertid baa maanta public ku ammaanaya. Ilaan darigaa dooratay, darigaa dooratay yaa Farmaajo public ku ammaanaya. Jeclow madaxweynaha. Dhegayso marka. Waxay yidhaahdeen madaxweynihii ayadoo bartala fadhi qadkaa ku jirnaa, waa la dhegaysanaya, waan monitor garaynayna, hoosiba bariga dhaxa tahay, bariga dhaxa tahay, magaraysa yaa. Waxay ku leeyihiin oo ay ku leeyihiin toobigu ka baxay ninkii Farmaajo ah, in waxaan la sheega ma ahayn, inaan bartan kaga hadalna ma ahayn, yay ku leeyihin. Seena looga hadlaya? Maxaan Farmaajo u dooranay? Ma Farmaajo Axmed Madoobe u shaqeeya? Ma Lafta Gareebu? War idinkaa u shaqeeya, idinkaa asaga u shaqeeya. Dhegeyst, idinkaa asaga u shaqeeya, laakiin Farmaajo annagu noo shaqeeya. Annaga iyo shacabkii Soomaaliyeed ayuu Farmaajo noo shaqeeyaa. Xogta waa inuu isiiyaa haddaanahay muwaadin Soomaaliyeed, haddaanahay muwaadinad iyo muwaadin Soomaaliyeed, haddaanahay hooyo iyo aabba aan ahay, adeer iyo eedda aan ahay, oon Soomaali Soomaali dhalay ahay. Farmaajo anaa doortayna, anuuna ii shaqeeyaa. Xogta ii sheego. Muxuu yidhi madaxweynehayga marka? Waxbaan isla gorfeennay, raggu waan kaftannay, raggu wax badan baan isla dhigdhignay, laakiin wax heshiise oon annagu iyagu aan gaarnay, annagu iyo iyagu wax heshiisoon gaarnay oy hadda been iyo barabagaada miidiyaha ay geliyaan oo yidhaahdaan war waxaa dhacday doorasho dadbaneed baa la gelayaa, wakhtigaasay doorashada ku dhacays, wax la gaaray haba yaraatee ma jirto. Shalaan idiin sheeg anigu, shalaan idiin sheegoo shalay habeen hore markii la fariistay ee raggan iyo madaxweynaha ay fariisteen ay magaraysaa si wanaagsan loo wada hadlay. Anigu waan idiin sheegoo Khayre maanta magaciisa raali noqdo. Cabdinuur oo ugaas culamada aad baan ku yara cambaareynaya, laakiin raaligelin baan public basin. Khayrow, raali noqo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayrow, raali noqo. Magacaaga macnaha maana oga tegin ka sii maal xadaarad shacabka annagu nooma muuqanin. Nimankan meesha fadhiya darahooda wato nooma muuqanine, shacabkaa noo muuqday. Raali noqo, Xasan Cali Khayrow. Cumaamad baa madaxa kaa saaraya, raali noqo. Ha behalf of wixii meesha ka dhacay, anoo afkeeda ku hadlaya oo dowladdan jeceloo adiguna ay ra'iisul wasaarahaygii tahay, war raali noqon ku leeya. Magacaaga kas loogama tegin, magacaaga kas looma gafin. Raali noqon ku leeya mudane. Aad iyo aad sharaf baad inaga mudan tahay, waad nala soo shaqaysay. Inkastoo ay siyaasad jirto oo shacabkii la kala xigsanayo oy baashi atoore shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed waxa laisloo geliyahay. War khaarna waa laandheera, laandheer waa xoogsanayaa, laakiin shaqaalaa tahay adeer maxaa shaqaalaa tahayoo wasiirkii koowaad waxaan madaxweynahan u shaqaynaa. Waxaan dadku waa inay bartaan. Anigu hayla yaabin inaad yaabtid ma. Ra'iisul Wasaare Xasan Axmed Madoobe, Duqbirow, Dani, Lafta Gareen, balaayo Gareen, cirka Gareen, wax wada Gareen, war ordayoo dhan, war Farmaajaa madaxweynaha annaga, asagaan dooranay, asaan u shaqaynaa, waanaan soo dhowaynaa, waanaan ku qanacnaa, waanu asagana shacabkii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed waanu asagana magaraysaa qanciyaa wey. Kheyrow, raali noqo, magacaaga looguma tegin, balaaya ka dhacday meeshii. Ee Cabdinuur waa nin culube ee magaranaysaa, cuqdad ha u qaadan Xasanow, nin cuqdad xun baa tahay. Cabdinuur magaraysaa, Cabdinuur Axmed, cuqdad ha u qaaday, kagamuu tegin, waa xamaasadeysnayn, beeshuna indhahaa badnaa, dadkiibaa aad u fara badnaa. Cabdinuur waa iga qoslay, magacii uu rabaa mar loo inuu saxo oo uu dhowr ra'iisul wasaare baan magaciisa ka tagay, waana runtii 3 sano iyo bar buu afhayeenka madaxweynaha laandheera laandheer gadaalna waa laga sax. Yaa Cabdinuur wuxuu rabay inuu dhaho war ra'iisul wasaaraha magaciisa ka tagaa daayito war murtiyeedka markaan akhriyin. Siyaasad maaha, maaha siyaasad Xasan Alkhayro, maaha, maaha, anaa kugu kacsanoo duqbulowe, laakiin xafiiska iyo Villa Soomaaliya waxaa weeye xaaladda in la dejiyo oo ay degto oo xaaladda kuul noqoto oo si fiican u degtaa la jecel la rabaa. Guuleysaan kule. Cabdinuur baa wuxuu rabay inuu ra'iisul wasaaraha magaciisa saxo oo markii warmurtiyeedka akhrinay ee loo yaryeeray nimanka dadka shir ka soo qayb galay, ma garanaysaa, magacyadooda la yeeray, iyo Cabdinuur wuxuu ka tagay ninka la yidhaahdo Khayre, ila xaggaasuu fadhiyey, madaxa muu soo xir, because Khayre waxaa lagu gartaa inta badan waa inuu madaxa soo xirtaa, markaas lightka wax markay qabtaan baa la arki, waa si fiican baa loo arki. Ninka ma garanaysaa dagaal iyo balaayo iyo siyaasad bu ku jira, timihii baa ku yar baxay. Ninka Cabdinuur ahaa ee warqadii akhrinay waa ka tagay. Cabdinuur Baadir dib u soo noqdo, wuxuu damcay inuu saxo magacii ra'iisul wasaaraha, uu dhaho war Xasan Alkheer. Mar labaad buu yidhi magacii waa ka tago, ra'iisul wasaaraha magaciisu baan haddaayay hilmaamo magacii ra'iisul wasaare. Markaasuu haddana wuxuu yidhi mudane ra'iisul wasaare Farmaajo. Marka siyaasad ha u qaadani baashayda, siyaasad ha u qaadan, dadka culummada ahna cuqdad ha u qaadan aad iyo aad. Waa ra'iisul wasaaraha annagii baa tahay, waxaan dhan isku meel baa loo wadaa. Na soo raac Khayrow, na soo raac oo na soo raac. Ilaah baan kugu dhaarshay, aan dhaho sidanadii aan nidhaahno Boolka Gaami sidiisiibuu u dhaqaaqay, Boolka Gaami baa ooya aan nidhaahne. Khayrow, na soo raac, kada baashana afka intaa isgashatid shib leedahay. Wallahi haddii kaleeto waxaan kaa dhigaynaa mar walba waxaa weeye mikrofoonka intaan kuu dhibno baa waxaan leenahay ku soo dhawee mikrofoonka Farmaajo. Ilaa shaqaalaana, anigu shaqaalaanay, adigu shaqaalaa tahay, Axmedo waa shaqaale, Farmaajaan wada shaqaynaa, waa madaxweynahanagi, waa amiirkanagi wey. Aad iyo aad. Khayra maanta maxaa ku dhacay? Mar magaciisii laga tago. War raggii maanta waa bahdille, annagu ninaana arsan uurka hooyadii ku jira. Khayra waa telefoon wacay maran haddana garaysaa mikrofoonka loo dhibo, lagu yiri aarif caale saddex eray ka badan meelaha fiir kaftakiiba odaga xataa ka dhumay. Wuxuu yidhi ragga Dhuusamareew, cuntada iyo biyaha aad siiseen nimanka maamul goboleedyada, war wixii Farmaajo ka hor yimaado aniga xunaa ku dhegayaa suweerka maalintaa jaarigta anoo xadaaradaysan iyo xunaa idinku dhigaya. Inuu kaftamuu rabay dhaqeera mogta. Markaas wuxuu yidhi reer Dhuusamareew, cuntada iyo biyaha aad siiseen nimanka maamul goboleeda diyaaradaha u saara. Dadka rag dhan waayaa, war what the hell is going on? War xiirana maxaa ku dhacay? Maxaa khaldan ba cuntada reer Dhuusamareew cuntada aad siiseen nimanka maamul goboleedada intaad qaadaan diyaaradda u saar meeshii raba in ragga oo qaslaan. Axmedow, Axmedow kulid shudii malki tusoo fiiriyo ninkii Khayraha, ninkii Khayraha maxaa ku dhacay? Aad iyo aad ninkii Khayraha, what the hell is going on? Khayra markaasuu hareeraha fiiriye, kaartadiisii ula soo baxay. Shacabka Soomaaliyeed wax laysku ogol yahay waa inay timaadaan kuley. War maanta aad baan xadaaradaysanahay, qoraxduna aad bay u kulushahay, ilin dart qosol dartii iyo farxad dartii bay ilin iga timid, ma garanaysaa? Ee Farmaaja loo shaqeeyaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbadiisa codka uu faseex yahayna waanaa soo bandhigayo live dib ugu soo celiyay si aad u fahantaanoo si wanaagsan. Xaqiiqdu waxay tahay ugu dambeynta waa ka sii baxaya Gaalkacyo. War murtiyeedkii shirkan baa ka soo baxay, waxun baa laisla gurfeeyey oo laisweydiiyey moogiye. Annagu weli waxaan taagannahay one man one vote ayaan taagannahay, one man one vote ayaan weli taagannahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, we proud of you. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku jecel yihiin.
And I love it inaan maanta wax badan ummadda loo cadday. Halkaasa mid Axmed Madow habar baa shalay xalay taan soo dhigo page-kayga carruurteeda habaarayso. Inkaar kugu dhacday, Ilaahay ku dil baan ku leeyahay. Habar cajuusoo ma dhalays baa tahay. Anigu waxaa doonta iga sheeg oo duqbaro wayla kaftan oo eedda nadiif waxaa doonta dheh, laakiinna carruurteeda gashay waa kugu daba jiraa. Lambarkaagana waa public buu yaalaa. Baaritaan baa igu soo maalintaan sawiradaada iyo qofkaa tahay gacanta ku soo dhigana. Wallaahi, magac Ilaahay baan ballan ku qaaday inaana kaa xishoonon public ku soo dhigaa, ceebtaadana aan raadiyaa. Cajuuso waxaa tahay carruurta aan ka xishooni baa tahay. Ogaadeen ayar waa loo dhashaa, Ogaadeen layskama xigsado. Nin Ogaadeenoo reer Cabdille oo aada kheere oo maalguuri aada kheer iska dhaleen baana. Fikirkaygana waa cad yahay oo dowladda Soomaaliya ayaan jeclo, kheernaan jecla. Axmed Madoobahaad u naageenaysid ee daba ordaysid asagoo ammaanaya somaad arkin maanta ammaanaya Madaxweyne Farmaajo, odaygii Soomaaliya, waana ku jecel lahay, qoslaya oo jikira halkaa fadhiya. Maxaad aniga ugula yaabaysaa? Muwaadinka dalkiisa jecel ee ummaddiisa jecel ee madaxdiisa jecel maxaad kula yaabaysaa? Farmaajo anig kalima jecliye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jecel, laakiin dadka waa ka coddheerahayo. Halkaas soo gal, 2000 oo qof ay ku daawanayso. Aad iyo aad. Ugu dambeyntii waa kasii baxaya, waqti badan mahay, waa bahashan way u kulushahay. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaalinimada jecel, ma garanaysaa, dadka dowladnimada jecel, ha niyad jabina. Siyaasad Farmaajona wuu idiin sheegay, siyaasaddu weli ma dhammaanin buu idinku yidhi. Ma dhammaanin siyaasaddu, weli waa jirtaa, laakiin ummaddana waa loo hilin buu idinku yidhi. Wixii iswaalaba waa halkaasaa la fariisiin. Anigu maanta waxaan aad ugu faraxsanahay nin walboo iswaalay maanta mikrofoon ku dhiibay inuu amiirkayga ammaanayo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.